بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo dhaweynaa marka hore halyeeyadii goobta ka hadlay, wiil iyo gabadhba, ee hadalka dareenka taabanaya halka ka soo jeediyey. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Codka nool ee halkan aad kaga hadasheenna inaad Kulmiyo uga howlgashaan baan idinka rajaynaya, intaad sii xoojisaa weliba. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaroy, dalkeennu waa hodan. Maraykan baa waxaa loo yidhaahdaa oo lagu naanaysi jiray land of opportunity. Somaliland waa dhul hodana, waa land of opportunity. Yaase garanaya? Dad siyaasiyiin badan waxaa ka maqasheen maxaa dalka yaalla, maxaa aynu haynaa, dhaqaalo maxaa la hayaa. Ogaadoo siyaasi kastoo aad ka maqashaan maxaa dalka yaaliya maxaa la hayaa, waa saaqid siyaasadeeda. Somaliland waa qani. Waxaa idinku daliila Kulmiya isagoo 8 jira buu talada dalka qabtay. 7dii sannadooduu hayay waxaa ajaanib u soo shaqo tegay waddankeena ee maanta ajanabi ka shaqeeya, indhihiinaa ku aragteen. Berritana waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad shaqooyin kala weydaan oo shaqooyinka la kala doordoorto siday Erabiya ahaa jirtay 80-aadkii ee qof kuntu shaqada ka tago oo odhan jira taasaan ka lacag badan u tegaya. Alla waxaynu u baahanay qabashadii sulayara. Dhallinyaroy, waxqabadkiinu beryaha waxaan arkayaa inamo la magacaabo jaaniskoodaa siiyey, laakiin maha waxqabadka dhallinyaradu taa. Dhallinyaradu waa way ka fara badanta, waa kuwa halka jooga waxqabadkooda. Dhallinyaroy, hayaan baynu gelaynaa, hayaankaa doorashadaa ugu horreeya, doorashadaa ugu horreysa hayaankaa dalna dhallinyaradiisaa wax ka dhigta. Intiina halkaa fadhidaa waxaa qaban karaysaa waxaanay dadka waaweyni qaban karayn. Horseed baanu idiin nahay, xooggiina waydinka. Horumarka dalkeennaynu higsanaynaa, Somaliland aynu qani ka dhignaynu higsanaynaa, in adduunkuu soo shaqo tagaynu higsanaynaa. Dhallinyaroy, ku talagala halka yaa qabyaalad iyo wax aabbahood goblamay laydinla imanin, inaga ilaaliya. Weligeedna horumar laguma gaadhin, maalinna laguma qadeeyo nafar bariisa ku culumaysid qabyaaladda. Markaa ogaada, annagaa waayaaragu ah, annagaa qabyaaladda u shaqaynay, annagaa qabyaaladda u dagaalanay, annagaa qabyaaladda gidaar walay fadhidaba ugu tagnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan maalin ku qadaynin qabyaaladda. Saaxiibtinimadaa ka dhow, saaxiibtinimadaa ka dhow. Saaxiibkaa wuxuu ku siiyey wallahi inaan ilmaadeer qabiilkiini ku siinay. Inaga tuura, horumarna ku gaadhi mayno. Waddaniyadaynu ku bedelanaynaa qabyaaladda, waddaniyadayna geynaysaa, waddaniyadaynu ku gaajo baxaynaa. Saasaa inoo ballana. May maqlaysaa dhallinyaroy? Saasaa inoo ballana, waddaniyadda inoo ballana, taasaynu horumar ku gaadhayna iyo mustaqbale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.